Runtii xafladdu waa xaflad kooban oo xil wareejin saaxiibkay Saleebaan Cali Koore iyo Abubakar Cabdiraxmaan Good oo maanta xilka la kala wareegaya. Runtii shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan salaamaya. Saleebaan Cali Koore waa runtii waa nin asad ay Somaliland leedahay weeye. Waa nin muddadii ay qaranka Somaliland aasaasantay ilaa maanta, maruu xildhibaan noqdo iyo maruu wasiir noqdoba, runtii qaranka aada ugu soo shaqeeya weeye. Marka wuxuu noqonayaa asadkii dalka. Xil wareejintan maantuna waa qori isku dhiib. Maalin walbana nin baa xilka qabanaya, nina waa wareejinaya. Marka waan u ducaynayaa saaxiibkay Saleebaan, halkaa iyo meel ka sarreysa ayaan ugu ducaynayaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda oo isaga laftiisu qaranka in badan u soo shaqeeyey oo 15 sano muddo ku dhow xildhibaan golaha baarlamaanka xeerdejinta ahaa, maantana jaanis u helay inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha, mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good. Runtii waa inaan muddo dheer saaxiib ahay. Shaksiyadiisa uun baan in yar ini taabanaya haddii aad tihiin bahweynta ama shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha. Waa nin runtii degan, waa nin akhlaaqiyan, diin iyo dadnimo ahaanba u dhisan weye. Waa nin aad u afgaaban, waa nin wanaagsan. Sidii aad wasiiradii hore ula shaqaynayseen baad ula shaqaynaysaan, waana soo dhawaynaysaan, garabkiisaa istaagaysaan. Wasaaradaha dhibaatooyin badan baa mar walba ka jira markuu qofku xilka loo wareego. Dardaaran baan siinaya wasiirka saaxiibkay maanta, maadaama aan wasiir soo maray, 4 sano wasiir ah. Wasiir, markaad wasaaradda la wareegto, inta badan waxaa lagu odhanaya xogeynta bedel, hebel bedel, hebel bedel. Xogeynaha xafiisku waa asadka xafiisku leeyahay. Taa waa ina sidaa hoosta uga xariiqdaa. Documentka wasaaradda oo dhan baa haystaa qofka xogeynta, ama wiil haada ama gabadh haadee. Taa aad baa loo ilaaliyaa si ay wasaaradda hore ugu socoto. Shaqaalaha wasaaraddana waxaa ugu hooseeya waa gaardiyaanka albaabka jooga ilaa agaasimiwaxeedka ilaa wakaaladaha biyaha kuwa jooga, waa inay ku sinaadaan. Waa in shanta maalmood ee Sabti laga bilaabo ilaa Arbaca, Khamiis oo shirka golaha wasiirada haddii aanan la bedelin, intaa waa inay maalin ku yeeshaan. Ka danyarta ah ee albaabka ilaalinayana mas-uuliyaddiisa adaa qaadaya. Inanka dheeraynaya hortaada soo fadhiisanaya, wasiir ku ag fadhiyana adigaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Cadaalad baa lagaa rabaa inaad dadka ku dhaqdo si aad adiguna horumar u gaadho. Dadkuna waxay u baahan cadaalad. Taana waan kuu dardaaraya. Inta badan wasiiradu waxay yar ilaawaan shaqaale hoosaadka, inanta masaxaysa xafiisyada iyo inanka gaardiya iyo odayga gaardiyaanka iyo inanka shaqaynaya waa in isku kaa mid noqdaan. Mid walbana waa inaad xaaladda uu aroortii ku sugayahay eegto ood ogaato wey. Taana waa inaan idinkaaga warramin, waa inaad noqoto cadaali. Sidaan kugu ogahayn waad noqon doontaa. Wasaaraddana, shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay waa inaad la shaqaysaan wasiirkan, waa inaad soo dhaweysaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa in saaxiibka Abubakar Ilahay xilka ku asturo. Saleebaan Cali Koorena, de anaguna xisbi maxaafidan ka soo jeednaa, isna xisbi macaarada imika ka soo jeedaa. Golahaanu iskugu iman doonaa isagana oo kolley waxaa laga yaabaa inaanu istuurtuurno wax iminka ka dambeeya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.